Intaanan u gudbin shuyuukhda kale, su-aashan oo la xiriirta su-aasha hadda ka jawaabtay sheekhana, waxayna su-aashan leedahay: ma jirtaa wax xiriir oo ka dhexeeya guurka iyo ilmaha dhalitaankooda? Mathalan, labada hadday laba isku heshiiyaan inaysan deegaanka ilma ku dhalin, laakiin ay weysada isku dhowrtaan, arrintaasi ma wax la ogol yahay sharciga miya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta guurka maqsadka ugu muhiimsane laysu guursado waa caruurta. Caruurtu waxa weeyaan waa maqsadka asaasiga wey. Maqaasida kaleo dhan iyo ujeedooyinka kaleo dhan waa tabac. Isku dhowrsiga guriga, isku xasilidda, waxyaalahan kale, martida, mudanaha gurigu, waxyaalahan kale uu yeelanayo oo dhan waxaa asaasi u ah ilmaha, asaasi u ah. Haddii markaa yani waxa weeyaan laysguursaday, laabudda waa inuu ilmo meesha yimaadaba. Ilahay hadduu ilmoba idin siiyaba subxana wa tacaala. Laakiin in laysguursado, caruurtiina aan la dagaalanno, weysadana aan isku dhowranno, de maxaaba weyse laysku dhowranba? Midda kale, weysada laysku dhowranayo waxaa qurxiya caruurta. Weysada laysku dhowranayo caruurtaa qurxisa. Noloshan sideedaba caruurta ayaa macnaha waxa weye macno u yeesha oo macaan u yeesha. Labada ruux hadday uun iska soo hortoosaan oo mar walba uun wejigooda isku dhaco oo mar walba ayagii un keligood noqdaan, nolosha dhanba waa beeleysaa, macnaha macaankayba beeleysaaba, macaanka dhan bayba beeleysaaba. Saas daraaddeed inaabad yani isku degtaan oo isku xasishaan oo isfahdaan fahantaan oo waxaa keenaya oo qeyb wankaa inaad caruur dhashaan. Haddii caruurtii loola dagaalamayo, bimacnaa meeshanay ku lumayaan, bedelkaad caruurta la dagaalami lahaydeen waxaa idiin dhaantay inaad isguursataan, isku dhowrsataan, caruurtiina dhashaan, kadibna caruurtii markaad u baqdaan meeshan meelaan ahayd inaad uga xero raadisaan. Yani waxa wey waa xal aada u fudud waay. Ilaan meeshan kumana aydan dhalanin, kumana aydan dhaqanin, kumana qasbanidin. Ilmihii meel kalea looga xerodayi karaa, nololna aad ka raadsan karaysaan. Haddaysan noqoto ilaa wa ilaaba ilma lama dhalayo ee sheekhu ma laysku dhowrsan karaa? Hadda waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin waay, bacdu shari ahwan min bacdin. Intii ama zino ama xumaan kale ruux uu ku dhici lahaa, haddii markaasi waxa weyan habar xereedu ka dari mayso. Wabilahi towfiiq.